Shirkan jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta ee Dowladda Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, iyo agaasimaha hay'adda UNOPS ayaa waxaa heshiis kula saxiixday Wasaaradda Howlaha Guud iyo hay'adda UNOPS. Heshiiskan safgaradka ah ayaa waxa uu daaran yahay horumarinta mashaariicda dib u dhiska dalka oo dowladda Soomaaliya ay ka wado guud ahaan dalka, waxaana heshiiskan uu qayb ka yahay siyaasadda xukuumadda ee dib u dhiska dalka. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Dowladda Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Ayuub Ismaaciil, ayaa waxa uu shaaciyey in magaalada Hargeysa ay ka dhisayaan waddo muhiim ah, taasoo dhererkeedu gaarayo 45 kiiloomitir, isla markaana dhismaha waddadan wejigeeda koowaad ay ku bilaabayaan 23 kiiloomitir.
Runtii maanta aan u fadhino ayadoo tahay maalin Jimco ah, saxiixa ama bilowga daraasadda iyo nashqadeynta waddo 45 kilomitir ku dhow oo fayskiisa koowaad dhismaha uu noqonayo 23 kilomitir oo aan ka bilaabayno caasimadda Hargeysa ama Somaliland. Tani waxay qayb ka tahay shaqooyinka aan la wadno wasaarad ahaan Wasaaradda Howlaha Guud dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka wadno horumarinta magaalooyinka, hadday noqon lahayd dhinaca biyo mareennada iyo dhinaca ii sheeg wadooyinka ama casriyeenta.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta ee Dowladda Soomaaliya, Ayuub Ismaaciil Yuusuf, waxa uu sidoo kale uu sheegay in magaalada Hargeysa ee gobollada waqooyi ee dalka ay ka dhisayaan buundo muhiim ah, waxaana uu xusay in mashaariicda dib u dhiska dalka dowladda Soomaaliya ay ka wado guud ahaan dowlad goboleedyada sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland, Puntland, Waqooyi Bari iyo magaalada Hargeysa. Waxaana mashaariicdan ku baxaysa adduun dhan 245 milyan oo lacagta Mareykanka ah.
Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixinaysaa horumarka ama dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan wadnaa wadooyin kala duwan oo ah kuwa magaalooyinka ka baxa ee hawiyada ah. Tanna waxay maanta qayb ka tahay dhaqaajinta mashruuca Nagaad oo ah mid aan wasaaraddeena ka tirsan oo la shaqeeya dowlad goboleedyada. Hay'adda UNOPS na waxay ka mid tahay hay'adaha nala shaqeeya ama nala daadajiya mashruucan. Mashruucan guud ahaantiisa waxaa ku baxaysaa 245 milyan oo ku dhowaad. Waxaan gacanta ku haynaa 89 kilomitir ama 80 90 kilomitir wax ku dhow oo haddana ay socdaan 50 kilomitir, 38 kilomitirna ay dhammaad yihiin. Waxaan ka wadnaa Jubbaland, waxaan ka wadnaa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland. Waxaan maanta ka daahfuraynaa ama ka bilaabaynaa, sida hadda heshiiska aad ku aragteen, magaalada Hargeysa. Tani waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda ama xukuumadda dan qaran ee ah in la daadajiyo mashaariicda ama horumarinada guud ahaan dalka. Dhismaha aan ka bilaabi doonno ama maanta heshiiskeena waxaa qayb ka ah buundo weyn oo Boqol Jire Hargeysa oo dhismaha qayb ka noqon doonta. Fayskiisa koowaad 23 kilomitirna waxaan rajeynaynaa lacag ku dhow 20 milyan oo dollar in lagu bixiyo.
Agaasimaha hay'adda UNOPS ayaa ka mahadceliyey heshiiskan, waxaana uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan doorkooda ku aadan dib u dhiska dalka.
Today's signing of the agreement, we now move straight into efficient and quick implementation. I thank you very much for your leadership, for your support, and for all the trust and confidence in UNOPS.